Qofka murtadka ah waa qof islaam soo maray waaye. Qof aan islaam soo marin hataa murtadka hadduu noqonayo, hadduu jiro qof islaam soo noqday baa murtad noqda. Waxaa keliya ku filan dadkan hadda hayday murtad yihiin oo markii hore islaam ahaayeen, goormay murtadnimada say murtad ku noqdeen markii la weydiiyey, intaasaa ku filan. Waxay ula jeedaan siyaasaddaannada oo aan muslimka qoorta ka jarayno, masaajid dadku qarxinayno, ku leynayno, haddayna raaci waayeen markaasay diintii ka baxayaanna dadkii u sheegahayaan. Qofku waxaas dhegaysanahaya bal fiiri shalay, yani haddii weligood islaam ma ahayna ma aha, waxay leeyihiin waa murtad. Macnaheed muxuu yahay? Siyaasaddaannada qurxan oo islaamka lagu baabi'inaayo yay raaci waayeen, annaga ay naga hadheenoo saasay gaali ku yihiin bay leeyihiin. Waxaasa dad dhegaysanayaan, walaalayaal. Marka ilmaha Soomaaliyeed oo waxaas lagu qalday, waxaan leenahay waa la idin baadiyeeyey, diintiyaa la idinka leexiyey, wanaagiyaa la idinka leexiyey. Ilaahay u tooba keena, waxaas ka soo noqda. Fikradahan dad weliba islaam ahayna soo alifeen ka waanta waan leenahay. Kuwaas kuwa ku mintido oo kuwaas raaco tabar loo waayo, kolley howlgalka socday ku dhammaan doonaan kuwaas. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay dowladnimadeennii maanta meeshii hortay ma joogto. Runtii tallaabooyin waxtar ah, dowladnimo ah ayaa horey loo qaaday. Waxaad og tihiin maanta yacni dalkeen inuu marahayo in deemihii dowladihii horgaleen in la cafiyey markaan shuruudaha buuxinay, wixii caalamkan weydiistay oo si idin aamino shuruudahaas lanagu xidhay. Markaan ku guulaysanay, deemihii lanaga cafiyey, cunaqabataynta lanaga qaaday. Maanta wax allaalo wixii dowladba xaq u leedahay aan xaq u leenahay oo aan heli karno. Waa guul la gaaray. Aan ka mid noqonnay ururada caalamiga ah sida East Africa aan ku biirnay United Nationka. Maanta maaragtay yacni Afrika dhan intay noo tanaasushay lanagu sharfay, maanta in huban Soomaaliyeed ay fadhiisanayso, annaga oo maalayno caalamka oo dhan, gaar ahaan Afrika maalayno. Walaalayaal, waa guulo la gaaray. Dadka barabuqaandada iyo beenaha raqiiska ah, aniga shakhsiyaday wax gaara aan rabay baan dalka u duminayaa, dadka ku fakerahayo oo waxaas ummadda u sheegahayo, walaalayaal, waa qaldan yihiin, ogaada. Waxaa laidinkaga baahan yahay waxgaradka, culmaa'udiinka, dhammaan bulshada Soomaaliyeed, dowladda iyo madaxdeed inay u nasteexayaan, inay garab istaagaan, dowladnimadooda inay xafadadaan. Saasaa lagu wada guulaysanayaa. Mas-uuliyadda marba qof baa haynaya, dadka dhammaantooda mas-uul ma wada noqonayaan. Waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed keliya maanta waxaa ka maqan in maaragtay wax allaalo wixii khilaafaad ah meel iska dhigto, dowladnimadan maanta iftiinkeeda baxayo in maaragtay gacanta lagu wada qabto.